Runtii waa soo dhoweynaa guushaas. Waa ujeedda caawe farxaddan ayaan qayb ka ahay. Aniga saa og tahaba dee laba Kaaraan ahayoo, marna waxaan ahaa businessman, haddeerna waxaan ka tirsanaa maamul gobolka Banaadir oon afkooda halkan uga hadlaayo. Qayb lixaadlaan ka qaadana labada dhinacba. Farxad waaye caaway 33 sano ka bacdi in Soomaaliya aan wax deyna aan lagu lahayn. Waa laga soo shaqeeyey, waana ku ammaanaynaa. Doorka ugu xoogga badanna waxaa leh gobolka Banaadir. Sababta waxaa weeye dee dadka ugu badan ee canshuur bixiyaasha ee dowladda federaalka canshuurta siiyaa gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, gaar ahaan degmooyinka aan aniga aan caawa halkan ku joogo oo Weliyow Cadde laysku yidhaahdo, oo xarumaha ganacsiga ugu waaweyn ay ku yaallaan, waa Hodan iyo Howlwadaag, Waa Beri iyo Xamar Jajab, oo ah runtii dee ubucda ilaha dhaqaale dalka ku yaallaan. Ayaan ku faanaynaa oon ku hambalyaynaynaa inaanu nahay canshuur baxayaasha ugu wanaagsan guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Weliyow Cadde. Marka farxaddaas iyo dareenkaas ayaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay Soomaali oon deyn lagu lahayn. Deyntana waxaa dareemi kara qofkii ganacsadaha oo anoo kale ah, oo markuu deyn qaatana waa murugaysantaha, markii deynta aa iska bixisana waa faraxsantaha. Marka deyntu runtii waa cudur ka mid ah. Maanta deyn haddaan lagu lahayn, qof walba waa ku jecel yahay. Dukaankii aa lacagta deyntaa kugu lahaa jiray ama bankii kugu lahaa jiray lacag kale hore kaa siinaa. Marka fursaddaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa.
Gudoomiye, waxaa sheegtay inaad ganacsado tahay oo ganacsataduna ay deynta ay yani aad u yaqaanaan oo muhiimada ay u leedahay. Bal deyn cafinta caawa ganacsatada Soomaaliyeed fursadaha ay siinaysa maxaa ka mid ah?
Fursadahay siinaysa waxaa ka mid ah inay heli karaan dalkooda inay maal gashtaan, oo dalkan uu yahay dal barwaaqo ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda u soo jeesteen inay maal gashtaan beeraha, kalluumaysiga, khayraadka kale dalka ku jira. Dalkeennu waa dal khayraad badan runtii. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxay leeyihiin xiriir. Nin walba oo maalgashada ah ayaana wuxuu rabaa inuu dalkan maal gashto. Fursaddaas ayay caawa waxay uga dhigan tahay dabaaldeg gooni ah. Ganacsataduna waa canshuur bixiyaasha, waana dadka sabab u ah in dalkeenna laga cafiyo deynta. Haddaysan jiri lahayn in canshuur la bixiyo, ma dhici lahayn in deyn la bixiyo. Sidaa darteed weli waxaan ku dhiirigelinahaa in canshuurta la sii siyaadiyo oo lacagta aan helno aan canshuur badan ka bixinno, si aan u helno, ummaddu ay u hesho fursad badan oo shaqo abuur ka mid yahay, oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, intaba kaabayaasha dhaqaalaha wax looga qabto. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta, ganacsataduna ugu horrayso, shaqaalaha dowladdu ku jiraan, canshuurta dalkana la mideeyo, aysan ahayn hal magaalo oo dalkan hadda ubuc u ah inay canshuur bixiyaasha ugu xoog badan. Haddii canshuurta la bixiyo oo wax walba ay noqdaan wax midaysan, waxaa la gaari doonaa horumar aad u weyn. Laakiin waa in si gooniya loogu mahad celiyaa dadka gobolka Banaadir oo ah dadka caawa sabab u ah guushaan weyn ee la gaaray. Runtii aan gooni ugu mahad celinayno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.